Dowladda waddanka Maraykanka ayaa shaacisay warbixin la xidhiidha qaabkii uu dhacay dilkii wariyihii weynaa ee reer Sacuudi Jamaal Khashoggi iyo weliba cidda ka dambeysay dilkaasi. Warbixin uu Maraykanku soo saaray ayaa lagu sheegay in sirdoonka dalkaasi ay ogaadeen in amiirka dhaxal sugaha ah ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka wariyaha qurbajoogga ah Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Warbixintan oo uu shaaciyey maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirku ansixiyey qorshaha in lasoo qabto ama qorshaha ah in lasoo qabto ama la dilo wariye Jamaal Khashoggi. Wariyahan oo uu saldhiggiisu ahaa amaba goobta uu ka shaqaynayay waxaa dalka Maraykanka, waa markii ugu horreysay oo uu Maraykanku si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha, kaasoo diiday inuu amray dilka wariyahani. Laakiin dowladda Sacuudiga ayaa markii uu soo baxay warkan ku saabsan dilka wariyuhu waxa ay si isdabajooga u beenisay inay wax luga ku lahayd, gaar ahaana waxaa arrintaasi iska fogeeyey amiirka dhaxal sugaha ka ah boqortooyada dalka Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan. Warbixintan ayaa lagu daabacay bogag badan oo ay ka mid yihiin BBC, Al Jazeera Arabic iyo sidoo kale CNN. Ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu ogaanay in amiirka dhaxal sugaha ah ee mudane Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey howlgalkii Istanbul ee Turkiga si loo soo qabto ama loo dilo wariyaha reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi. Warbixintan ka soo baxday xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa sidaasi lagu sheegay. Lama oga jawaabta uu ka bixin doono arrintan Maxamed bin Salmaan oo sirdoonka Maraykanka uu ku eedeeyey inuu ku lug lahaa dilka wariyahan weyn. Dhanka kalena, war iyana maanta ka soo baxay Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ku baaqday in cunaqabatayn ka dhan ah dhaxal sugaha boqortooyada la saaro. Baaqa Ilhaan Cumar ayaa imanaya kadib markii qoraal ka soo baxay sirdoonka Maraykanka lagu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey amarka lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.